Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaado. Dhallintu waa fitratu linjaas, ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo. Laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent. In 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyey oo technology ah. 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey. Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hoggaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Timaxiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratadaa lagu madadaaliyaa. Laakiin maxay dunida ku han? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga war keeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hoggaamiyaa. Umamka maanta dunida hoggaaminaya, budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horraynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaqunbaa la qorqoraaye, wax kalema soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub oo dunida ku soo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadidul jinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yarar ee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteenna waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan.
Waar iskuulka dadaal, war waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanaya, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayey, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado. Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Haddaba ayuha alikhwa, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mawduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimkaa identitygiisa. Shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah cadamu taxdiidi alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo gala la yidhahdaa, "Maxaad rabtaa inaad noqoto?" Injineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardadu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyaddeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Injineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, waaba ka hadaf kale, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Wahal kaana saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa shabaaba? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday dhallinyaro mooyaane miya wax kala ahaayeenba? Walidaalika ayuha alikhwa, dhallintan dambe waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxanoo dhammi dhib bay ku yihin. Albert Einstein ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, "Rubuc saac waxaad sannad waddo, you will be an expert," buu yidhi. "Within 5 yearsna you will be a national expert." Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood. Cilmiga aad sannad 15 daqiiqadood daraasaynaysay, buu leeyay, khabiir baad ku tahay. Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqo daraasaynaysay cilmigaana, national expert baad tahay, buu leeyahy. Imise rubuc saac baa dhinta maalintii? Saacadda iyo rubuc iyo de iyaga waxba ma naqaano. Waxaad tidhahdaa, "Waar shaqadii saacad baa ka horraysa, waxaan qabta garan maayo, meelaha baan sii joogjoogayahay." Saacaddu iyada inagumama tirsana waqtiga, haddaanay 5 iyo 6 iyo 7 ahayn. Saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo. Dhalinteennu haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya? Xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Walidaalika ayuha alikhwa, alamkayna haystaa waxa weeyaan shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco, waa ka Nebigu le calayhi salaatu wasalaam, carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ay cadceeddu soo dhowaato.
Waa maalin adag. Qiyaamo waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya oo dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku dul noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50-kaa kun ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobada uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ku koray alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah cadamu taxdiidi alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo, inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga uu ahaado markaa difooste. Wuxuu ku leeyahy team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socda. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaado. Dhalintan dambe waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fudud un la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tana wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay maadu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidine, waad tamshi, horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keena, diyaaru maaha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay, aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartuu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaara maaha mashkilad. Laakiin inay hadaful xayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan haddaan weydiinno dadkii muslimiinta ah iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa? Waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester? Hebel baa u ah. Madridna hebel baa ka ah. Meel heblaayana hebel baa. Waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaale, wuxuu yaqaanaa inta carruura u dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan waxa ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan isboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa.
Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto, inan yaroo dugsi dhexe ku jiraan garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba diliyo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodboodaya oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla fadhiyeen inay arkaan la sugayey. Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inantu waxa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga igu dartaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, nin ba ii sheegaya, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxay soo soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkood adeeca, ducadooda u arkaa wax weyn, taladooda u arkaa caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yani waalidkaa wuxuu soo jiray. Noloshu maaha tan qaliya buugga lagu dhigto qura. Noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa, ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi. Dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Ereygaa waan ku celcelinaya ikhwatii, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo. Wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo professor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaa baa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhallinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuu keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhri dunya baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodina ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga boodday caqli, caqlaad ku adeegsatay siaad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardaygu weligii waa faqiir intuu arday yahay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya.
Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu racist iyo wax lamid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare ee manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira. Dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaa af maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxa ka mid ah inay dhalinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Aamaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan leh inay wax macnole ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent kun iyo in 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah, 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey. Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso, waa handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Malaa'imka waxaan u malaynayaa mid waaxid Australia iyo Japanese baa hadda ka badan baan filaya, dhowr dhowr kun maraya. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Wakhtiga dhalinta dambe waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Dhallinyaradu imika iskuulladii fasax bay ka yihin. Waxaa laga yaabaa in inanka ama inanta guriga joogtaa shan jeer ku maagaan, waayo maxaanu qabanaa? Dee waa meeshaan mar iska fadhiya. Maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa in meelaha alla soo wada mariyo. Caalamka oo dhan baynu isku haysanaa. Carruurta hala kaxeeyo, safar hala geeyo. War waxa ka muhiimsan in wax la barto. Ma diidani fasax iyo meel la tago, laakiin wakhtigu, cimrigu, weliba cimri oo dhan maaha. Oday cimrigi iyo carruur cimrigeed kama warramayo. Dhallinyaroy, cimrigaagu waa wakhtul injaaz, waa wakhtiga wax la soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyarada ku qancinno wakhtiga inaanay iska lumin. Weliba inta ugu badan bay culammada qaar yidhahdaan inuu guriga joogaabaa fiican, inan iyo inanba oo wax baranayo. Guriga qaar baa joogo TV uun fuushane ama uun Facebook ku jira iyo network, waxba tari mayso. TV maanta dha haddaad marna kow, laba, saddex ka bilowdo ilaa 90 geyso, haddana dib u soo erido, talow maxaa ku jira? Marna hore u erido, marna dib u erido, waxba ka soo bixi maaya. Qof iyo dhowr kun oo saacadood oo TV aynu daawanay, qof waxaya miyaa leedi? Laakiin ardaygii dhowr boqol oo saacadood jaamacadda galay waa dhakhtar. Dhowr kun oo saacadoodna waxaynu gallay maxay? TV, waxna kama hayno. Albert Einstein ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, rubuc saac waxaad sanad waddo, you will be an expert, buu yidhi. Within 5 yearsna you will be a national expert. Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood. Cilmiga aad sanad 15 daqiiqadood daraasaynaysay, buu leeyahay, khabiir baad ku tahay. Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqo daraasaynaysay cilmigaana, national expert baad tahay, buu leeyahay. Imise rubuc saac baa dhinta maalintii? Saacadda iyo rubuc iyo dayaga waxba ma naqaano. Waxaad tidhahdaa Waar shaqadii saacad baa ka horreysa, waxaan qabta garan maayo, meelaha baan sii joogjoogayahay. Saacaddu iyada inaguma tirsana wakhtiga, haddaanay 5 iyo 6 iyo 7 ahayn, saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Waxaan leeyahay alamka waxaa ka mid ah ama xanuunnada aan diidannahay tawqiir alculamaa iyo waalid iyo dadka waaweyn iyo wax aqoonta iyo kala damaynta, weynaynta inay dhallinyaradu barato, in dadku dadka ka roon uu ixtiraamo, aqoon-yahankaaga inaad ixtiraamtid, waayo waa aqoon-yahan. Cilmigu markuu ixtiraam helo abuu qofkan cilmiga lehina uu noqdo qof muntijo wax soo saaraya. Innagase geeljiraheenna iyo digtoorkeennu waa isku qiimo, waayo cilmigaan agteenna qiimo ka lahayn. Khabiirkaas dunidu ay u baahantahay ee soo baxay iyo inanka geeljiri waa laba ninoo ilmaadeera. Shirka hadday yimaadaan meel kale ma cidina ma ixtiraamayso. Waxaynu u baahanay inaynu cilmiga ixtiraamkiisa baranno, dadka waaweyn ixtiraamkooda baranno. Culammada waxaad arkaysaa dhalinta ninkii laba kitaab bartayba sheekha ugu weyna muftiga ummadda u abuu muran la taagay ule wuu qaldan yahay. War bal har isagu waa iskaba qaldanaada, qaldanaanta waa kuu dambaysee. Yani waxaa Sheekh Shariif oo laga yaabo inuu culammada Soomaali nool maanta ugu weyn yahay ama ugu aqoon badnaa wakhtigiisii, ama rag la mida ama ka agdhodhow, rag 40 sano, 60 sano, 7, 50 sannadood wax sheegayo, dad wax barayay, ayaa nin saddex buug oo baalla cadcad bartay uu leeyahay fataawadii ugu dambaysay baa caynkaa sheegay. Hadda waa nadka mid aanu garanayn, nadka ayaa ka fatwooda. Bal fatwada waa ha dambaysee, soo webpageska ma akhridaan? Yaa qora? Guriga kaasii dambeeya mid fadhiyaa qoray. Maxaasaad odhanaysaa nadkaan soo akhriyo waxa ku qoran website? Hadda gurigan kaa dambeeyuu fadhiyaa, kan kaasii jeeda. Nin baa wuxuu ii sheegayey qolo meel isu warramaysu iyo markaasuu yidhaha ma war cusub baa la hayaa kaale. Maase yidhaha waxan baa jira oo kan baa dhacay oo saan baa dhacay oo kan baa dhacay. Markaasuu yidhi dee anaa ku soo qoray buu yidhi. Kay u warramayeen baa ku yidhi war anaa ku soo qoray buu yidhi. Fataawida nadka ku taallana waa la mid. Mid aanu garanayn oo yar baa wax ku soo qoray meel oo leh caynka alla afar xadiis isku toostoosiyey laba masalo, markaasuu nin caalim oo weyn oo muslim u haystaa ou leeyahay fatwa soo baxday caynkan sheegaysaa. Waxaan idin leeyahay war dhallinyaro, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn. Xataa qofku hadduu qaldan yahay, qofka ahlucilmiga si fiican. Saxaabadii aan idiin sheega hal xadiis. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u shaqayn jiray. Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray Rabiica baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi nebigu: alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaju. Xadiiska Imaamu Axmed baa warinaya. Maad guursatid? Markaasaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi buu yidhi, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambe aan fakero, waxaan sidhi buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyey khayr uunbaa kuugu jira eh ha diidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhaahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi: alaa tasawaju, maad guursatid? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanaya, dee yaa ii guurinaya? Ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, banu fulaan, reer hebel u tag, qolo masaajid ka yaro durugsanayd, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaye la yidhaahde hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi nebiga ay soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay idhahdeen, Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi, war ha loo soo ururiyo laftimireed in leego dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi, qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi, kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen, nin fiican baa tay, waa badan yihiin meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nebigu yidhi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo reer fiican baan u tegey, lafti miree dahabaa baan deegayo, waxa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nebigu yidhi, neef ha loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi, de Ilaahay rasuulkiisiyo wankan maxaan ku daraa? Waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi, orad gurigii taga, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi, Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi, oo managaa wax kalaba haysana, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladii buu u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi, u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankii buu tago, wuxuu yidhi, neefka naq inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen, shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhayo saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo de wax biilaba ma hayo, reerkii wax allaaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday, geedka anaale iyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkana wuu ka xishooday Abubakar, waxba kuma odhan dhallinyarada. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, waa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumaayaan ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socda, qolo reerkoodii ka hor timi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadii buu sheegay. Wuxuu yidhi, beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay buu haddana kuleeyay nebigaan kaa soo ashtakeynaynaa ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadhe, waryaan laydin halaagi. Waa maxay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda inuu Abibakar cadhoodo oo uu qaatay inay iga hiilinaysaan, Dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya ku soo degtaa baan uga baqayaa buu yidhi. Ninkani waa duu shaybat almuslimiine, ka gaabsado, reerihiinni qabta buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Uu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday buu yidhi. Erey xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta, Abibakar waa nimaanu jecellay. Eraygu igu yidhi anugu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo." Markaasuu nebigu yidhi: "Sax baa tahe, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa 'Allaahumma akfir liAbi Bakrin' dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilaahay baa u dembi dhaafaya." Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi: "Ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf." Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsanyay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baat. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masalati ziwaaj. Dhallinyaroy, guursada. Hungurigan iyo indha taagtaagga kani wuu hadhayaa markaad guursato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War dhallinyarooy, ninkii guur awoodo guurso, waayo ishana isagaa u aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, si kasta isagaa kuugu fiican. Dee haddaad hungurooto, gurigaagaa inan fiicani joogtaa, inan kale uma baahnayd. Marka haddaad cid daawan lahayd, tu qurux badanoo dadka kale iska qarisay oo keligaa daawashadaada ogol baa joogta, uma baahnayd." Marka waxaan ku soo koobayaa, wakhtiguu dhammaaday, dhallintu waa fitratu linjaas ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo, laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Waxaan ku soo koobaya markaa saxaabadii Nebi Maxamed ee caalamkan dawakhiyey, ee labadii dowladood ee dunida waaweynee ka soo hoyday, ee aqoon iyo diin iyo cilmi keenay, dhallinyaray ahaayeen. Caalamkana umamku dadka ay ku xisaabtamaan mustaqbalku waxay dhahaan waa dhallintu siday u egtay. Ummaddii dhallinteeda ku faraxsan siday u diyaarisayna waa ummad han weyn oo rumaysan berrito inay calanka qaadayso oo iyadu umamka hoggaaminayso. Ummaddii dhallinteeda ka quusatayna waa ummad oohinta iska tiraysa oo arkaysa godka ay ka sii lalmato iyo meesha ay ka sii laalaado. Idan marxaladdu dhallinyaronimadu ay leedahay waa marxaladdaasi u baahanna isbeddel in laga sameeyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.